Horreyn shirguddoonka iyo golaha iyo shaqaalaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena arrimaha dibadda. Laba faqradood baa inoo qoran oo dardargelinta doonista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo in la mideeyo jaaliyadaha Somaliland baa horta inoogu qoran halkan. Waa wanaagsan tahay dee, waxaynu u soconnayn 30-kaa sano u taagnay waa in la helo aqoonsi Somaliland hesho ayaynu u taagnay 30-kaa sannadood, waana ku daba jiraa ilaa imika. Insha Allah wuu iman doonaa, ano waqtigu doona gaadhay. Waxaana leedahay dee cid u qaabilsan Somaliland oo madaxweynuhu magacaabay. Muddooyinkii u dambeeyeyna waynu arkaynay inta wasiirka arrimaha dibadda la magacaabay cusub halkuu ka bilaabay inay halka ahayd oo Maraykan tegey, uu caalamka soo maray, jaaliyadahana ay kulmeen. Marka waxaynu u taaganay dhammaanteen dee in layna aqoonsado weeyaan, aynu u shaqayna qaranku u taagan yahay, madaxweyne ilaa iyo kagu hooseeya. Midaynta jaaliyaduhu waa muhiim. Waxaad mooddaa xanaftii doorashadii ka dhalatay inay ilaa iminka si u kala fadhiyaan jaaliyadaha Somaliland, waana kuwii ugu badnaa bay ahaayeen ee aqoonsiga Somaliland raadin jiray ama xafladaha Somalilandta ay xilliyada meyda iyo xafladaha kale Somalilantu leedahay ugu badnaa caalamka tusi jiray bay ahaayeen. Waana muhiim in laysu keeno oo dee la joojiyo, lagu baabi'iyo xanaftii oo dadku ay noqdaan dad reer Somaliland un wada jeeda oo isku danoo dhan u wada socda. Aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaan ku dari lahaa intaa, waynu arkaynaa iminka caalamka waxbaa isbedelaya, siyaasadihii arrimaha dibadda ee caalamka wax weyn baa iska bedelay, ama Yurub ha noqoto ama reer bari ha noqoto ama Eeshiya ha noqoto, nooc meesha doonto ha noqoto, ama Afrika ha noqoto. Waxaynu u baahannahay inaynu la jaan qaadno waxaa isbedelaya, isbeddelkaa socda. Weliba innaga baahi weyn bay noo haysaa oo maanta waxaynu ku naallaa bogcad Ilaahay barakeeyey oo wax weliba dihin yihiin. In halkii danta qaranka Somaliland ku jiro la raadiyo ayaa muhiima. Waxaynu ognahay in dhaweyd wafdi Maraykan inoo yimid oo ka socda Koongareska Maraykanka. Waxaynu ognahay in qolooyin kale oo Ruush iyo cid waliba hoosaan u socoto. Marka waxaynu u baahannahay almuhiim in halkii danta qaranku ku jirto ee innagana aynu wax ku bedelana dee waxaa laynoola imanayo, maadaama aynu nahay dal dihin. Waxaynu u baahannahay innagana madaxda qarankeenna iyo cidda halkaa arrimaha dibadda noo joogta inaynu helno inaynu waxaynu ku bedelano waxaasoo aqoonsigeenniya qofka inoo imanaya. Markaa danta waxay ku jirtaa siyaasadeenna arrimaha dibadda ugu muhiimsani inaynu ku bedelano wixii laynoola imanaya innaga inay dalkeennana aqoonsadaan. Anuu taasaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qodobka nabadgelyada ee maanta aynu ka hadlayno, walilaahi alxamdi, nabadgelyadu sidaa laga dhawaajiyay la sheegay way maanta maalin wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Innagana asbaabtii nabadgelyadaasi ku daa'imi lahayd inaynu la nimaadno ayaa inoo ka baahan yahay. Wa bishukrihi taduumu nicam. Ilaahay oo loo shukri celiyo, nicmada uu ku siiyey loogu shukri celiyaa, way kuugu dabranaataa oo way kuugu joogsataa. Ta maqanna, waxyaalaha kaa maqana Ilaahay kuu qadarana way yimaadaan adigoon ku dhibaatoon. Markaa shukriga in la badsado oo nicmada Ilaahay inoo furay cid badan oo inagu dhowdhow ka maqan inaynu aqoonsanno oo fahanno waa muhiim. Sidaa xildhibaanada hore sheegeen, nabadgelyada dhinaca shacabka way ka sugan tahay. Dhinacyada iminka fartu ku godan tahay ee ugu horreeya waxaa ka mid ah ciidankan iga soo horjeeda ee warbaahinta. Waxaan ku boorin lahaa oo aan ku talin lahaa, hadalladu way soo wada baxayaan oo Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan hadal waa mergi, mergiguna dhinacii loo jiidaba wuu u jiidmaa. Hadalka kiisa wanaagsan oo tarjumad u samaysan oo nabadgelyada aan inaga dhaawacaynin faafiya, oo waxyaalahan xajiinta iyo qabiilada xambaarsan faafreeb ku reeba, ku sameeya oo tafatira, oo wixii aa idinkaan been sheegaynin, wixii soo idin soo mareeba jiraba haddaa gudbisaan.
Waxaa laga yaabaa inay noqoto dee xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka been waxa ugu filan inuu wuxuu maqlaba sheego. Markaa waxaan iyaga qoladaa iga soo horjeedee saxaafadda kula talinaya, war nabadgelyada door baa ku leediina, doorka weliba koobaad baa ku leediina, doorkiina ka qaata oo ilaaliya oo wacyigelinta ummadda ee naafaca ah fuliya oo baahiya, waxyaalaha xajiintalena dib u dhiga, idinka oo intii laga maarmi karo dib u dhiga. Ilaahayna waxaynu ugu mahad celinaynaa nicmadaa uu inoo ballaadhiyey ee jirta amniga ah, abaartaa iminka jirta ee dhulka baahsan ee biila'aantu ugu horaysana Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa isaga qaadiraho inuu naga soo qaboojo, oo raxmaadkiisu waa Ilaahay raxmaddiisu way ballaadhan tahay, raxmaad degdega oo naafac oo ballaadhan oo aan dhib inoo geysan Ilaahay inuu ina siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qodobkeennan ajandaha ee arrimaha dibadda. Ilaa shalay waa laga soo hadlay, xildhibaano badan baa ka hadlay. Sidaa uu sheegay xildhibaanka imika u dambeeyey iga horreeyey, arrimaha dibaddu maanta maalin ay ka fiican yihiin ma jirto. Xaaladda aynu maanta marayno Somaliland meel ay ka fiican tahay ma jirto. Waan u marakacayaa, idinkuna waa og tihiin. Waxaan soo jeedinayaa markaa oo aan xukuumadda ku dhiirigelinayaa in halkaa laga sii wado oo sidii shalay toole uu soo jeediyey mudane golaha ka mid ihi in guddi ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland raadisa oo labada gole ka kooban la magacaabo ayaan u soo jeedinayaa madaxweynaha. Dadaalkaa uu wada iyo maaragtay soo dhoweynta iyo waddamada kale ee la soo dhoweynayana halkooda in laga sii wado oo lasii dhiirigeliyaan ku boorinayaa madaxweynaha, waanan ku ammaanayaa. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Maxaan ku dhahdaye, siyaasadda arrimaha dibaddana maanta meesha ay maraysaa waa meel aad u fiican marka loo eego arrimihii wakhtiyadii hore ee aynu hore u soo joognay. Waan ku taageerayaa xildhibaankaa u dambeeyey hadallada iyo wufuudda kala nooca ee kala faraha badan ee soo qulqulaya, ku soo qulqulaya Somaliland, waanan soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxaan qabaa inay Somaliland intay jirtay maanta ay ugu wanaagsantahay. Maalin ay ka wacan tahay anigu ma arag 30-kaa sannadood. Berigii hore waxaad moodaysay inaynu inagu cidhiidhiyayno oo aynu wax raadinayno, laakiin maanta innagaa layna raadinaya. Waxaa ka war haysaan wufuuddii ugu miisaanka weynayd ee Maraykanku way noo yimaadeen, innagana kuwii inoogu miisaanka weynaa way tegeen, way isweydaarteen labadaa wafdi. Marka wax waliba xilli bay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr midho dhasho. Taiwan baan u noqonayaa. Taiwan horta waa hoombaro. Hoombaro libaax bay soo wadaa baa la idhaha. Maraykanku wuxuu sheegay meesha ay joogto inuu isla joogo. Annagu waanu is aragnay wafdigii Maraykanka ahaa, waanu wada hadalnay labadeeda guddiya arrimaha dibaddu. Waxaanu ka wada hadalnayna waxay ahayd cooperation, sidii labada baarlamaan u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii Somaliland in badan bay waashmaan u ahayd Maraykanka. Maanta suuqiina waa xaami baanu ku nidhi, isna wuu ku yimi. Inkastoonan doonayn miidhii bay nala joogay inaan wax badan ku gondodego. Waxa weeyaan foreign policygu cadow badan baynu leenahay. In aynu waxaynu berri samaynayno miidiyaha ka sii sheegnana maaha. Annagu guddi ahaan inta badan shir guddoonkaanu ab in iyo outba maraa, haddaannu email dirno iyo haddii la soo diro labadaba. Hadda martiqaad aanan halkan ka sheegayn inamadanoo inala jooga ayaa saaka halkaa ku jira. Odhan maayo dowlad heblaayo weeyaan, laakiin waxaad sheegaysa, waxaan idiin sheegayaa meel weyn oo aad ku faraxdaan.
Inaad shir guddoonka ka sugi doontaan cidda tegaysa. Ma odhanayo waa magaalo hiblaayo iyo waa waddan hiblaayo. Waxa weeyaan cadow badan bay meeshani leedahay. Foreign policygu in halkan laga qaylqayliyo uma baahna, in hoos wax loo wadaa buu u baahan yahay. Markaan saxaafaddu inala jooginna waynu iswaraysan, markay saxaafaddu inala joogtana ku gondadegi mayno. Waxaa ka war haysaan Faransiiska guurtidiisii inay hadashay. Ma innagaa u tagnay? Iyagaa gartay. Haddaba Ingiriiska waa la mid. Saddex dekedood baa loo samaynayaa baa la yidhi Horn of Africa, mid baa layna siiyey. Dee anigu ma qabo markaa inay arrintaasi xun tahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo adnime intay dhul mareen waa ogtihiin. Meelo waaweyn oo aynaan gaari jirin bay arkeen. Innagana sidoo kale rag miisaan la inoo yimi. Waxaan qabaa inay arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Mar kasta oo arrimaha guduhu hagaagaanna arrimaha dibaddu way fiicnaanayaan. Arrimaha dibaddu waa high broker, waddan buu iibinaya. Maantase waxaa taalla halka aynu adduunka kaga naallo in baahi weyn loo qabo. Anigu ma odhanayo Shiine, Shiine Xamar buu joogaa, inana diidee kii idin yimi saara mooyaane wax kaluu inoola yimi ma jirto. Waar adeer, annana nalama aqoonsano, kana lama aqoonsane, maxaa lagaa siiya? Wax kale ma haysa, waa laga waayey. Kan saara un buu yidhi, xaqna inooguma leh. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay arrimaha dibaddu maanta maalinay ka wanaagsan yihiin ma jirto. Madaxweynahana waan ku ammaanayaa dadaalka badan ee isaga iyo wasaaraddiisu samaynayaan. Annagu labadan gole guddiyadooda iyo wasaaraddaasi unit baanu nahay. Mar kasta oo ay iyaga wafuud u imanayso way noo yeedhaan. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxay khusaysaa sida dowladuhu u wada shaqeeyaan, waxay khusaysaa ganacsiga, siyaasadda, nabadgelyada, deegaanka, isbahaysiga. Waa mawduuc aad ballaaran. Waddannaduna siyaasadda dibadda waxaa hormuud ka noqda had iyo jeer ganacsiga iyo nabadgelyada. Innagu ganacsi aynu suuq geynaynaa ma lihin, waxaynu qeyro wax soo saar ahayn wax iib dibadda u geynayno ma lihin, manay nihin waddan dad fara badan leh oo suuq loo soo raadsanayo oo laga ganacsanayona ma lihin. Innagu waxa weeye waxaanu wareegaalaysanaa inaynu helno kaalmo iyo inaynu sheegno qadiyaddeenna aanu leenahay. Waxaanu nahay waddan jira oo dimuqraadi ah oo intaasoo sanoo ismaamulaya iyadaa waxba cidina siin, innagoo beerlaxoonsanayna inayna ictiraafno. Waxay nala galay ictiraafdoonkii inaynu kala doorno laba nin, China iyo Taiwan, oo aynu Taiwan qaadanno, China ka tagno. Waxaa la yidhi nin baa u tegay wadaad, wuxuu ku yidhi: "Waxaad igu ducaysaa ducaan lacag ku helo." Wadaadkii wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddii lacag ducaan lagu helayo cidee igama baahi badna." Taiwan iyadoo muctarif lagu yahay oo leh kursi ku leh Jumcadda Qaranka ka dhaxaysa, yaa inta laga qaaday China laga siiyey, base weliba China diiday in iyadaa kursi kale la siiyo oo iyadoo fadhiisan mayno. Bal ka warran dowladda caynkaasa aan la ictiraafsanayn ee kursigeedii laga qaaday, yaynuna doonaynaa inay noo shafeeco qaaddo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.